Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirgelinta iyo routiinka oo mar labaad iniisoo noqotay. Gabdhahayga quruxda badan, waxaa rajeynaya inaa ii caafimaad qabtaan. Walaalahayga quruxda badan, dhammaantiinba si walbaad ii daawanaysaan, meel walbaad iga daawanaysaan, waxaa rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan oo ii ladan tihiin sa anigu inagu caafimaad qaba. Soo dhawaada ina leeyahay. Waxaa noo soo dhow martidii qiimaha iyo qaayaha badneyd ee aan sugaynay sanadka dhan, 11-ka bilood aan sugaynay ayaa noo soo dhow. Waa uuna noo soo dhawaaday mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaba waxaan ku jirnaa gabagabadii iyo gunaanedkii aan ku nadiifin lahayn guriga, si aan Ramadaanka cibaadadii iyo cuntadii lagaba maarmaana aan iskugu wadi lahayn. Halkaa 10 shilin iyo 10 shilin, 20 shilin baa iiga soo baxay. 20-kaa shilin waxawaaye waa 20 senti. Senti ayaa la dhahaa Soomaaliga, af Soomaaliga waa senti, may Netherlandka waa senti aan dhahnaa, laakiin shilin waaye af, maxaan ku rahdaa, af Soomaaligeena waa shilin. Noo soo dhadhawaada oo iisoo dhadhawaada oo kaalaya ila shaqeeya. Oo maanta waxaan hagaajin doonaa, saa arkaysaanba, alaabihii aan u baabaahnayaan soo baxsanayaa. Wax yar baa nadaafadii noo hartay, wax badan nooma harin. Hadday u badato waxaan u malaynayaa wax yara noo sii harsan. Musqulihii oo kale, duushka dhaqidiisii oo kale, iyo jaranjaradii oo kale, iyo albaabadii oo aan tirtirayno, aan dhaqayno, sii nadiifinayno. Waxaa kaloo noo harsan, haddii Ilaahay afkayga been uu ka reebo, adeegii iyo wixii aan sii diyaarsan lahayn. Waa ogtihiin haddee shaqada waa iska sii diyaarsanaa, jadwalkeena waa uu noo sii si saxa ilaa ay hadda si saxu noogu socdaa, inkastoo iska hargabaysanahay oo iska qaqandhanahay oo saacad qandhay qabanayso, saacad okay aan noqonayo, haddana hooyo ilmo korinaysa ah. Haddana alxamdulilah, waxaa jeclaa inaan walaalahay qanciyo, inaan video nadaafada usoo geliyo. Cuntadana insha Allah Ramadaanka inaga dhisi doonaa wixii cunto ah. Ramadaanka nadaafad ma jirtaan umalaynaya. Ramadaanka nadaafad ma rabtaan? Ma umalaynaya inaa nadaafad aa rabtaan. Ramadaanka waxaa rabtaa inaa cibaadaysataan haddii Ilaahay idmo, cuntana aan soo karsano, wax yar yaroo iska easy ah, cuntooyin iska easy aan iska soo samaysano haddii Ilaahay uu nafta u raali ka noqdo. Saa ujeedaanba, caagaas lagu ridanayo qaandooyinka aad iyo aad uu inii anfacaya. Waxaa keena actionkaa keeno, laakiin isla markii waa la dhamaystaa. Afar qeybood ayuu u kala baxaya. Okay, waa yacni afar step, afar oo maaragtay qeybood oo kala nooc nooc ah uu u baxaya, u kala baxaya. Waxaa qaandooyin, fargeetooyin, mindiyo, qashin qashin, qubqub oo dhan waa uu huudeeqaya. Qaanada oo qaandooyinka oo dhan isagaa kuu buuxinaya. Kabacdi wuxuu ku fiican yahay waa yareyn kartaa hadday qaanadaada yar tahay, hadday qaanadaada weyn tahayna waa weyneyn kartaa. Hadda anintayda hal qaanad lay haystaa, soo maahan? Qaanadii labaad meesha waa ka saaray oo waxaan gashay makiinada alaabta lagu dhaqayaan gashay. Hal qaanad bisaan haysta oo alaabta lagu guro. Ani qaanad dhan ma haysto iyo saddexdaa qaanadooda kore, laakiin qaanado hoose hal qaanadaan haysta oon dugsuuda ku rido iyo hal, maxaan ku rahdaa, qaanadoo soo furmayso. Halka qaanadoo soo furmayso marka qaandooyinka iyo fargeetooyinka iyo waxyaalahan qashqashinka yararka ah maaragtay aa iskaga xareeya. Waa ogtiin soo maahan? Aaban ku xareeye qaanadan. Maasha Allah, waxaan u helay caagaas hadda aynii sheegay, actionkan kasoo helay, aad iyo aad buuna ii anfacay. Saa arkaysaan, halkaa waxaa kaloo aan ku haystaa warqada yarta ah ama bacda yarta ah ee hadda aan saaray qaanada aan saaray, iyadoo waaraadaan soo gatay. Waxaan kasoo gatay, maxaan ku rahdaa, Ikeya, dukaanka Ikeeyaan kasoo gatay. Kabacdina anigaa jarjaray oo qaanadaa la ekeysiiyey. Aada u fiican yahay bacdaas, quality ay leedahay, okay, oo Ikeeyaha ah aad iyo aaday quality u leedahay. Isku daya inaa maaragtay qaanadan, maasha Allah, waxay kaaga caawinaysaa mataqaanaa in uu kaa xoqmo oo yacni uu kaa xoqmo qaanada ay ka xoqmato meesha dugsuuda aad dhiganaysid, meesha aad dhiganaysid ilaa hadduu ku horon yahay saxmada oo kale ayaa saaranaysaa. Marka qaanada kaama xoqeyso. Gabdhaha armaajooyinka cusub soo jikooyinka cusub hadda degay oo kale, hadda iska dhiga. Jiko cusub hadda degta, hadda iska dhiga. Ani jikadeeda ma cusba, waa way u dhamaatay, laakiinse ayaan dhexdaas xataa 2019-kii oo dadka guryaha loo dhisaayay jikooyinka xataa waa loo dhisay. Ani waa la iiga diiday, waxaa laigu yiri ma u baahnidaa, laigu yiri jiko in lagu dhiso, ma fahantay? Laano jikada waa fiican tahay, jikadaada soo clean, wax ay qabto ma jirto, ma la dhisaayo. War cleanka iska daaya, jikadan awday noqotay, way dhamaatay, way duqooday, iga bedela. Almiye magaalo weyn waa deganaya, waa ogtiin mahano, magaalooyinka waaweyn jikooyinka 20 sana lagu bedelaa. Shirkadaha isku mid ma ahan, shirkad walba si gooniya waaye, laakiin.
Laakiin shirkadda hadda ana ka degana waa 20 year, 20 sano markaad degnaatid ayay hal markaa bedelaysaa. Gaajadaa tihiin, maxaa iraahdaa dheh? Gaajadaa tihiin, maxaa iraahdaa dheh? Marka anyway, waa kaasaasaa arkaysaan. Halkan waa aa soo nadiifiyey. Maadaama soo nadiifiyey, qaandooyinkii hadda ku guraya, marka ku kala toosinaya, ku kala hagaajinaya wixii qaando ah, wixii fargeetaa gooniya u soocaya. Gurigaaga markuu jadwal kuu leeyahay, uu kuu nidaamsaya, waxaa ogaataan in xataa ilmuhu ma ku dhibaatoonaya wax raadinta. Gurigaaga dhan, maasha Allah, wuxuu ku noqonayaa. Laakiin haddaada qaandada meel ku ogeyn oo qaandada isku dhex yaacisid oo fargeetooyinka isku dhex yaacisid oo midiya isku dhex yaacisid, war waaba stress adaa. Xataa anigu waa ku stressa kule, adi maa qaanin iga duwantaa laga yaabaa. Asxaabta, hadda halka ila soo gaartay, waxa ii saartaan subscribe-ka. Kow, labo, saddex, ma ii saartay? Thank you, aada umaasan tahay. Like-tan ii saar, sii share garay videoga si asxaab kale adoo kale iigu yimaadaan. Waa ini kaasaa gabdhahaygii. Saa arkaysaan, qaandooyinkii iyo wixii aan ku kala organeynaya, waa ku kala totoosinayaa. Kuwa yaryarka gooni. Horta qaandooyinka yaryariiska oo kafayga, kuwa lagu walaaqdo oo yaryarka ah, walaalayaalo, ama ilmaha ay ku cunaan yo qaartiga maaragtay, yo gaartiga ilmaha ay ku cunaan, yaa ila mid ah? Aniga qashinka may ku daraan markay yogaartiga ku cunaan, mee caagada may sii raaciyaan? Guriga ma bayaalba, qaando yar ma taal. Waa lasoo gadaa, meeshay aadeen lama yaqaan. Marka waxaa isra qashinkaa laga xaadirayaa, qashinkaa la geeyaa, qashinka in la geeyaa umalaynaa. Saa ujeedaan, alaabtiiyaan soo bixinaya, asxaabta. Anyway, ani alaab badan ma soo gadin oo maxaan ku rahdaa, saxmadii waataan soo waayay, waa inii sheegay. Waxaan soo iibiyey keliya koobabka oo cabitaanka iyo koobabka waxaan soo iibiyey shaaxa, iyo waxaan soo iibsaday hal maqlo oo aan ku shiilinayo sambuuska, birta canjeelada, iyo waxaan soo iibsaday laba taray. Tarayna waa taa aan shan ka dalbaday, tarayna waa taa, taray kalena waa taa ayaan tala soo iibsaday oo dee sambuuskii wixii la saarsaaranaya ah. Marka maacuunba anugu intaasaan sanadkan soo iibiyey, oo koobabka cabitaanka iyo koobabka shaaxa unbaa soo iibiyey. Saxamadina waa soo waayay. Marka saxamada hadda kadib inaan raadiyo iyo inaan kuwayga iska dhaqdhaqdo. Maanta xataa iskuurkaan galay meesha maaragtay alaabta markaan aan kala xareynaya aan geeyo, waxaa kasoo helay shan saxan oo cusub aan kasoo helay. Marka shantayda saxan oo cusub, shan saxan oo kale waa ii yaalaan. Inta haddaan isku darsado, dee ramadaanka waa iga saaraa, ma fahanteen? Dee waa kaasaa. Marka saxamada xataa waa ka boodayaa, mar kalaan soo gadanaa haddii Ilaaha idmo. 45 euro waa darsinka saxamada oo lixda qof ah, lixda person. Haddii aad rabtay sideed person, 80 euro weeyaan. Haddii aad rabtay 12 qofood, waa 120. Saa saxmada waa qaali, ogaada. Sadka saxmada ah aaday qaali u yihiin. Marka naftarkaygana dhaqaalahayga ka fakaro iyo jeebka waa inaan ka fakaraa oo idhaahda alleelehe sidana si ma ahana, jeebkaaga waa inaad ka fakartaa ina Ismaaciila. Marka anyway, waxaa u baahan tahay gado. Mar walba waa in dhahaa waxaa u baahan tahay gado. Wixii aad u baahnayna ka laandheerey, iskaga tag, okay? Waayo haddaad ka laandheereysid oo wixii aad u baahnayn aad ka laandheereysid, waxaa ogaanaysaa in ma aragtay aad wax ka maarmi kartid, inaad wax aa is oran kartid alele waxaan maanta waa ka maarmi kartaa, waxaan maanta ma u baahnid, laakiin beriyaa u baahnaanaysa. Bahashan waa shidayaa, waa ku daarayaa. Kabacdina maxaa ku rahdaa, inay iisoo dhaqantaa rabaa oo iisoo nadiifismo oo iisoo hagaajismo. Kadibna maxaan ku rahdaa, haddana waa kana, waa isla meeshiba, waaba isla wax kale maba sugeynba, iyagaan sugaaya inaan kasoo saaraa sugaayay. Waa iisoo qalaleen. Mashiinka iyadaa qalajinaysa oo maaragtay way dhaqaysaa, haddana way qalajinaysaa. Waa arkaysaan dee koobabkii, maasha Allah tabaaraka Allah, way dhaqan yihiin, way diyaarsan yihiin. Hadhowtiina iyagoo diyaarsan wax lagu cabaa. Koobabka waa kana, midaa wax yar jaban, asxaabta. Marka xareynaya waxaa arkay in mid uu jaban yahay, wax yar uu maaragtay gees uu dhac ka yahay, weliba halka hoose ah. Hadday manaa saacadan haddana celi dukaanka geey ma sameyn karo. Waxaan dhahay iga daaya walaalayaalo, yaa irsaaqada Ilaah waa baxshay, hal koob dhib ma lehee, yaa hal koob dhib ma laha. Armaajadaasna wax badan ay caawisay, Ilaaha ku dhaartay. Inkastoo meeshii la dhigi lahaa talaagada ay ii taalo oo talaagadii meel qaldan ay taalo, haddana maacaleeshaan taaganahay oo maaragteen waa u baahanahay. Raashinka oo kale ku xareystaa, alaabaha yaryarka iskaga xareystaa. Waxa ay hayso Ilaahay unbaa og. Ma ogidin ininka waxay haysa bahashan, waxay haysa. Hadaa ogaan laheedeen, yaa waxaa dhihi leedahan aleele Rumiya shaqo badan bay haysaa bahashan, howl badan bay haysaa, way ku caawisay, u ducee ay dhihi leedeen, mafahanteen?
Waa kuwaas hadee koobabka kan saaraya, darmuusidii maxaan ku rahdaa waa soo saaray, waa dhaqdhaqay, waa hagaajiyey, qaanadihii waa dhaqdhaqay. Rabadaan yaa marti culus soo dhadhawo waan leenahay, inoo imow, beedkaa waa ku sugayaa, koobabka waxa lagugu cabilaa cunto le ma kasii fikrayna. Dad badanaa kulahay ma cunta ka fikir, cibaadada number one waaye, cuntadana number two. Yaa ka maarmo? Ma laga maarmaa cunto? Cunto lagama maarmo, ma fahantay? Marka cuntadeennana waa iska diyaarsanaynaa, cibaadadeena waa diyaarsanaynaa. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysta Allah u barkiyaan ka mid nahay. Waa walaashii Rumiyo ina leh channelka subscribe haddaad ii saar, thank you. Haddaad ii saar, ii saar, ii like gareeya, asxaabtaadana usii share gareey. Inta videogan iyo video ka qurxon aan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.